بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. U fiirsada aayaddan, runtii macnaadu ballaadhan bay tilmaamaysa. Waxay kaloo tilmaamaysaa cudur ka mida cudurrada dadka qaar ku dhaca, cudurkaasoo ahaa xaasidnimo. Xaasidnimadaasi qofka markay ku dhacdo, sifadan Ilaahay sheegay ayuu ku sifoobaa. Ilaahay wuxuu idhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii aad guul iyo wanaag gaadhana, waa ka naxaya xaasidku. Haddii ay dhibaato iyo mushkilad kula soo gudboonaatana, wuu ku farxaya. Laakiin xaasidka noocaas ee sifada aadka u qallafsan ee liidata leh, maxaa warkiisa aada iskaga xidhi kartaa ama aad kaga badbaadi kartaa? Ilaah baa tilmaamo, wuxuu yidhi: wain tasbiruu, haddaa u dhabareegtaa, u sabirtaan, watattaquu, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baqataan oo xiska Ilaahay cuskataan oo xadhigga Ilaahay qabsataan, laa yadurukum kayduhum shay-a, shirqoolladooda iyo xaasidnimadooda waxba kaga qaadi maayaan. Cidnaba ha u biqin, cidnaba ha ka habran, xaasidna ha u jabin, liannu si kaluu ku qanciyaa ma jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala ku baabiye mooyaane. Sidaa awgeed inaad cuskato weeyo sabirka iyo Alla kacabsiga si aad xaasidka uga adkaato. Ilah waxaanu ka baryaynaa inuu cudurka inaga ilaaliyo, kuwa ku sifoobayna sharkooda Ilaahay naga duwo. Qof kasta oo kiliifka shaargareeya, walaalkiina u faafiyana, Ilahay waxaanu ga baryayaa cudurka inuu ka badbaadiyo, sharka xaasidiintana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka indhasaabo.